Ciidamada BSF ee Puntland ayaa waxa ay kormeero kala duwan oo la xiriira dhanka ammaanka ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ay ka mid tahay degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanada ah ay ciidamada BSF ee Puntland ay tageen ayaa muhiimadoodu waxay ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda amni iyo sidoo oo kale sidii bulshada deegaanadaasi ay ciidamada BSF ugula shaqayn lahaayeen xaqiijinta amniga deegaanadaasi iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha dadka dhibaateeya. Isbitaalka degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari ayay ciidamada BSF ee Puntland sidoo kale waxay gaarsiiyeen deeq daawo ah oo loogu talagalay bulshada deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa u mahadceliyey ciidamada BSF ee Puntland.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida sharafta iyo milgaha leh ay ula shaqeeyaan bahda caafimaadka degmada. Mar kastaba waxaan is oran karaa 3 bilood markii laga joogo waxay keeneen daawo, daawadaasoo ku salaysan baahida markaa taagan, ama hooyo dhallaanka ha ahaato, ama daawada emergency-ga ah oo dadka waayeelka ha ahaato, ama daawada abeesada bahalaha hoose oo dhan ha ahaato, iyadoo weliba si xiriir ay u keenaan degmada iyo tuulooyin hoos yimaada. Taa waxaan leeyahay yaa wax ka siin kara si xiriir ah oo runtii daryeelnimo leh ay u keenaan. Maantana halka saa u joogtaan odayaasha deegaanka iyo annagoo waxa weeye maamulka caafimaadka ah waxaan kala wareegaynaa daawadaas oo isugu jirta qeybo badan, siduu taliyuhu ka dhawaajiyay hooyada dhallaanka ah. Waa uga mahadcelinaynaa ciidanka BSF mar walbaba.
Sida aad noo soo booqateenna waa idinka mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaanu nahay reer Isku Shuban. Soo dhowaada. Horeyna waanu ula soconay dee xaaladda siduu sarkaalku uga warramay weeye. Annagu waa fiican nahay reer Isku Shuban haddaanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaryadda tan aanu ku nool nahay waa ku nabad qabnaa, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saraakiisha waxaan leenahay inaad soo dhawaataan baanu jecel nahay, inaad nala joogtaan baanu jecel nahay, inaad nala degtaan baanu danaynaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa degmada Isku Shuban. Horey waxyaaba aad noogu qabateen oo xagga caafimaadka aad naga tarteen, daawooyinna waanu na soo gaari jireen oo waa ogeyn.
Waa soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Magaaladiina kusoo dhawaada, Isku Shuban kusoo dhawaada, soo dhawaada. Isku Shuban waa amni run ahaantii. Ciidanku waa ciidankayagii, dowladdu waa dowladdayadii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sidaa u timaadeen oo aad xilligaa u soconaysaana waa idinka mahadcelinaynaa.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ayaa dhankiisa waxa uu bulshada deegaanadaasi ka codsaday in ciidamada BSF ay kala shaqeeyaan dhanka ammaanka si loo gaaro, buu yidhi, guulo la xiriira dhanka ammaanka.
Maanta waa idinku soo leexanno, waa idiin nimid. Waxaan idinku nimid marka hore salaan, inaan magaalada soo booqanno. Waxaan magaalada u nimid waa la socotaan, dalka cadow baa ka jira, Al-Shabaab iyo Daacish labaduba waxay joogaan bari. Sannadihii dambe waxaa ka asaasmay buurahan Cal Bari Daacish, kabacdina waxaa u soo gudubtay Al-Shabaab. Labaduba waa ku nool yihiin. Sidaas darteed halkan waxaanu u nimid inaannu u kuurgallo xogta cadowga Shabaab iyo Daacish, aanu wax ka ogaanno magaalada amnigeeda, aanu ogaanno. Ciidamada BSF-na degmo walba iyo magaalo kastoo ka tirsan Puntland way ka howlgalaan, waxayna sugaan amnigooda. Sidaas darteed degmada Iskushuban waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari oo hadda aan u idayno in soonaha buuraha Calbari ay ku jiraan cadowga Daacishta. Annagoo ku nimid sahamin, u kurgelid xogta cadowga ah iyo wixii ka jira magaalada xaaladdeeda inaan u kurgallo dhanka amniga iyo dhanka arrimaha bulshada intaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.